Qadiyadda ayada maxaa ka jira? Maxay ma akhad leedaha? Waan gaari doonaa hawsha ayadana. Waagi dambe uu ka laabtay, kutubtiisa kalena uu ku caddeeyey, xaqa Nabi Muusena uu ku qiray. Cayna ma aha in lagu yidhahdo hebel wuu kululaadaa, hebel dhaqsamo kululaado, hebel durbo wuu cadho dhow yahay. Cay ma aha, waa ikhbaar laga warramay dabeecadaada. Nin dhallinyaro durbo kululaada, casabiya almasaaj, dabiic ahaan waa kululaa. Nabi Maxamed baa idiin sheegay dabiic ahaan Nabi Muuse inuu kululaa. Nabigaa idiin sheegay. Nabi Ciise Ibraahimna, Nabi Ciise Ibraahim iyo Nabi Maxamedna ay qaboobaayeen, Nabi Nuux iyo Nabi Muusena karkar ahaayeen. Hal eray oo duritaan Cuthmaana weligii lagama hayo ninka la Sayd Qutb. Ama qadiyadaas masalatu xukmin qiimeynteeda weeye. Hadalkiisa mid kala daranna culammada salafkan kasoo guurin doona. Waxaa soo hadhay Mucaawiya camna Caas. Hadalaan munaasab ahayn baa ku jira cadaalada dabacaadkeeda hooyo. Waagii dambena uu ka gooyey markuu ku baraarujiyey Maxamuud Axmed Shaakir. Dabcadii la daabacay xilli asagu noolaa ee 64-tii la daabacay warkaa kuma jiro. Hadal aan ka noqdo waa hore aan dhihi jiray kadalik kuntum min qablu mana Allahu calaykum fatabayanuu. Maxaa loo soo celinaya? Tubtuba ma idhihe, towbadu ma asaxda miya? Waa nin dan le ma daalo. Maxaa la nin loo jeedo, nin loo dan leeyahay waxaa la yidhaha dhiil looma waayo. Fii baabi alambiyaai walrusul walrisaalaat, sifaat alambiyaa, cismadooda, xuquuqdooda, waajibaadkooda, mucjizaadka iyo howlahooda, calaa manhaj ahli sunna waljamaca. Dadka qaarkood baa marka eray uu ku leeyahay Nabiyullaahi Muusa fi taswiir alfanni, intuusan wadaadka noqon u ahaa dhalinyarayntii ciduu ku jiray, kitaabkiisii balaaqiga adiibka waagu ahaa, hadaluu Nabi Muuse ka sheegay bay dadka qaarkood dhexoogu waxaa ku jira suu aladab, casabiyu lmasaaj. Nabi Muuse wuxuu ku tilmaami ahaa nin durba cadhoodoo kullaada. Qadiyadda ayada maxaa ka jira? Maxay ma akhad leedaha? Waan gaari doonaa hawsha ayadana. Waagi dambe uu ka laabtay, kutubtiisa kalena uu ku caddeeyey, xaqa Nabi Muusena uu ku qiray. Cayna ma aha in lagu yidhahdo hebel wuu kululaadaa, hebel dhaqsamo kululaado, hebel durbo wuu cadho dhow yahay. Cay ma aha, waa ikhbaar laga warramay dabeecadaada. Qiraa'ada markaad min suuratulqasas mi ahayd, wayadiiqu sadrii iyo wayadiiqa sadriga waa laba qiraa'o. Labadaa qiraa'o laba macnoo kala duwan bay leeyihiin. Midna waxay tilmaamaysaa marka lay beeniyo ama ay igu xadgudbaan ama xaqa ay dafiraan baan cadhoon ama culays dareemi. Midna waxay tilmaamaysaa dabci ahaanba durbo waan kullaadaa. Wayadiiqa sadrii iyo wayadiiqu laba qiraa'o wey. Akhriya. Wax weyn oo wadaadku meesha ku sheegay ma jiroon ahayn, wuxuu ahaa nin dhallinyaro durbo kululaada, casabiya almasaaj, dabiicaan waa kululaa. Nabi Maxamed baa idiin sheegay dabiicaan Nabi Muuse inuu kululaa. Nabigaa idiin sheegay. Nabi Ciise Ibraahimna, Nabi Ciise Ibraahim iyo Nabi Maxamedna ay qaboobaayeen, Nabi Nuux iyo Nabi Muusena karkar ahaayeen. Nabigu ma tilmaamsu tilmaam wuu idiin sheegay markuu nabigu la tashanayay saxaabada yowma Badri oo Abubakar iyo nabiguna meel mareen, Cumar ibn Khataab iyo Cabdillahi waxay dheheen Nabi Maxamed waxaan kuu sheegnay maxaabiista soo ururi, togan weyn Waadi Alcaqiiq baan xaaba ka buuxinaynaa, waan shidaynaa, xorodku markuu cirka qabto yaan ku guraynaa nimanka. Nabigu wuxuu yidhi adigu waxaa shabahday Nabi Muuse iyo Nabi Nuux. Rabbi laa tadar washdud calaa quluubihim falaa yu'minu xataa yaraw alcadaab aliim, rabbana tus calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yu'minuu. Nabigaa daliishaday, muxuu tilmaamayaa? Qaabkuu Rabbi u khalqay ambiyada u kala duway, dabcigooda inuu kala duwan yahay. Maceebba mararka qaarkood usluubka show waa yar waa laga fiican, waa la dhihi karaa, laakiin tanqiis iyo durid ma aha. Usluubku waad qoonsan kartaa, laakiin tanqiis iyo durid ma aha. Almuhim, kitaabka laftirkiisaan ahayn kitaab islaami oo kitaab balaaqi oo icjaazi ah oona shuqul ku lahayn. Marka la qiimeynhayo manhajka dambe ee Sayid Qutb wax weyna kuma sii jiro mowqifkiisa xagga khilaafada. Intaana ka tegin xagga saxaabada, mowqifu min asaxaabati iyo cadamadooda iyo qiimadooda iyo qadarkooda wa bayaani rutbatihim, nin kula mida ma jiro. Wuxuu u yaqaanaa aljiil alfariid alqur'aani, saxaabada aljiil alfariid alqur'aani tusaaluu ka dhiga, aad buu u faahfaahiya hawshooda. Qaabku u sharxay wuxuu yidhi ayagoo kale ilaa la helo adduunkan ma hagaagayo.
Maxaa yeele adduunka jaahiliye ay qabsatay oo asagoo dhan ba khariban bay u yimaadeen, kitaabka Rabbigay bay qaateen, nabci saafi ay ka qaateen, Nabi Maxamed carabkiisa ay ka qaateen, adduunkana waxay ku qabteen 25 sano gudahood. Labadii awoodada u weyneed adduunka haysatay sida Maraykan iyo Ruushka oo kale, reer Qaysar iyo reer Faris bay, reer Rum iyo reer Faris bay ahayd. Saxaabadu maxay ku dumiyeen? Khilaala khamsin rubcu qarni bay ku qabteen. Innaguna 300 oo sano feeraha nagaga fadhiya. Aad buu marka u ammaanaa una caddeeya darajadooda iyo fadligooda, khayrkooda. Kitaabkiisa Alcadaala Alijtimaaciya markuu maray, oo ahaa kitaab uu qoray fii bidaayati taxawulihi iyo intuusan Maraykanba aadin, akhwaanna uusan noqonin, uu qoray, yaa tabcadii uulaad waxaa ku yimid hadal ku qallafsan Sayidina Cuthmaan iyo Mucaawiye iyo Camr bn Caas ku yimid. Hadalka Cuthmaan bn Cafaan asagoo waa qolyo say u dhigeen wey, say u dhigeen wey, asagoo hadalka Cuthmaan qallafsanna kuma jirto, ceebna maba ahaba, waana ka doonaa. Wuxuu tilmaamay keliya Sayidina Cuthmaan bn Cafaan radi Allahu tacala asagoo diintiisii iyo khayrkiisii sheegay, wuxuu tilmaamay siyaasadiisii maamulka iyo xukumka iyo dhaqaala qaybinta iyo garsooridda xagga fursadaha shaqada inuu ka duwanaa khilaafay Sayidina Cumar iyo Abubakar. Fajway ahayd buuri ka duwan, wayna ka fogeyd xoogo. Waxaad moodaa namad wuxuu ku haystaa xagga xukumka iyo tawliyada imaarada iyo dhaqaalaha, waana sax. Ibnu Taymiyana sheegay, ku sheegay Minhaaju Ahli Sunna Waljamaca, Sayidina Cuthmaan inuu qadayadka ku khaldamay, salafkana ku khilaafay. Ibnu Taymiya Sheikhu Islam baa sheegay, waana keeni doonaa. Hadalka Sayid Qutb waxaa ka culus oo ka khatarsan ee hadalka Sheikhulislaam Ibnu Taymiya in lagu yidhaahdo Sayidina Cuthmaan waa khayr, waa saxaabi jaliila, cafiifa, dayin oo khayr badan, laakiin qaraabadiisii buu xukunka u dhiibi jiray. Waa sax, waa nimanka fidneeyey ee muslimiinta iska hor keenay, sida Marwaan ibn Xakam oo aabbihii rasuulka lacanadood garanaysa, Madiina ka saaray, isagaa ku soo celiyey. Inuu daayey ninkuu nabigu fiijiyey iska daayay Cuthmaan u fiicnayd. Mar baan ka hadli doona, ku mashquuli maayo hadda. Laakiin waxaa weeye qaabka ugu dhiibay qaraabadiisa xukunkaasi iyo shaqooyinka u siiyey waa lagu qoonsaday, qaabka dhaqaalaha waa lagu qoonsaday. Khaladka marka lasoo sheego, nin raxiim oo jilicsan oo xishood badan buu ahaaye, xoogow kilkala duuleen badan baa lagu haystay. Ma aha isaga dayaanadiis, siyaasatu xukmi baa yaa laga hadlay. Siyaasatu xukmihi wuu u qiilbixisay. Wuxuu yidhi isagoo 80 jir ku dhow oo 70 jir dhaafay buu xukunkii khilaafadu u timid. Abubakar asagoo dhalinyaruu xukunka qabtay, Cumar asagoo dhalinyaruu xukunka qabtay, Calina asagoo Cuthmaan ka yaroo nin dhalinyaruu xukunka qabtay. Laakiin Cuthmaan wuxuu ku soo aagaag waayee qoli ahlu makrin wa khidaacin oo shayaadiin oo shayaadiin insi waljinni ba iskugu jirayna qaraabay la ahaayeen. In fiicanoo fiican oo wanaagsanna qaraabay la ahaayeen. Qolihiiba asagu mu'min khiri oo kariim u ahaay wuu aaminay. Nimaad aaminto hadduu faysha ku geey, maxaad u malay? Waxayse mararka qaarkood waraaqa beenay qori jireen, ayagoo dhan khaliifkay ka timid, khaliifkay ka timid, Cuthmaan bay ku saxiixi jireen si wax u kharibaan. Idan intaasuu tilmaamay qaab maamulkeeda, dhaqaalaha qaabka loo agaasimi, xukunka dadka sidii loogu dhiibiyey, shaqaalaysiinta, inay Cuthmaan ka duwanaa khilaafadii Abubakar iyo Cumar buu sheegay. Calina uu isku dayay markuu khaliifka noqday inuu hawsha ku celiyo meeshay ku ogaayeen Cumar iyo Abubakar. Intaasuu ka hadlay wadaadku, wax kale mama samayn, waa arki doontaa. Hal eray oo duritaan Cuthmaana weligii lagama hayo ninka la Sayd Qutb. Ama qadiyadaas masalatu xukmin qiimeynteeda weeye. Hadalkiisa mid kala daranna culammada salafkan kasoo guurin doona. Waxaa soo hadhay Mucaawiya Camr Caas, hadalaan munaasab ahayn baa ku jira cadaalada dabacaadkeeda hore. Waagii dambena uu ka gooyey markuu ku baraarujiyey Maxamuud Axmed Shaakir. Dabcadii la daabacay xilli asagu noolaa ee 64-tii la daabacay warkaa kuma jiro. Hadal aan ka noqdo waa hore aan dhihi jiray kadalik kuntum min qablu famana Allahu calaykum fatabayanuu, maxaa loo soo celinaya? Tubtuba ma idhihe, towbadu ma asaxda miya? Waa nin dan le ma daalo. Nin maxaa la nin loo jeedo, nin loo dan leeyahay waxaa la yidhaha daliil looma waayo, daliil looma waayo. Qadiyadaas marka waa mowqif min asaxaaba, waa muwaafiqun limawaaqifi ahli sunna waljamacati minhum.